Golaha guurtida, shaqaalaha, qoladan wax duubduubaysa, aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa 100%. Horta dee waajibun baynu leenahay inaynu wax ka nidhaahno dhakhtarka ama caafimaadka, laakiin waxba laga qaban maayo. 100 jeer baanu ka hadalnay, weliba golo guurtoodu aad iyo aad ay uga hadleen. Markaa balba maantana aan ku yaro darno intii aan kari karno ee Ilaahay iga keeno afkayga iyo uurkayga. Waxa weeyaan, horta marka horeyso, sida xildhibaankaad eriyey, dawa ma jirto. Waa tamaashiir lasoo qooshay oo bac lagu soo riday ayaa dalka timaada. War inaynu maranaabaan ka baqaynaa, Ilaahay inoo sahlo. Taasi waa taa. Dhakhtarana ma jiraan, tamaashiirtaasunbuu qoraa oo lacag kaa qaadaya. War meesha mushkulad jirtaa waxa weeye, shir guddoon, meesha dhakhtar wax ma jiraan, dhakhtarna ma jiro, waxna ma jiraan. Guryaha cadcad unbaa halkaa jooga dhakhtarka, dhakhtarada haysta iyo magaalada dhexdeeda. Haddaynu wax ka qabanayno oo dowladdu wax ka qabanayso, tan dowladdii hadday wax ka qabanayso, dhakhtaradan waxa ka qabato, dawooyinka la keenayana waxa ka qabato.